War bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Master Isaaq Mideeye oo halkan iga salaamaya dhammaantiin, meel kastaa ku sugatiin, idilkii meel kastaa reer Somaliland ku sugatiin. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrimo muhiima. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waraysi laga qaaday maanta waa si waraysigii abid ugu qaalisanaa ee aan arka weeyaan. Waraysigaa uu bixiyey, uu siduu uga jawaabay iyo siduu runshe madaxweynaha qura runsheega inuu yahay baa anigu aaminsanay Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kugu caddaynaya hal kelmada qura. Markii la yidhi dhaqaalaha doorashada ma idinkaa bixinaya mise beesha caalamka? Hadduu beenaale yahay, annagaa bixin odhan lahaa waxba si uu cod u helo, laakiin wuxuu yidhi boqolkiiba dhowr iyo siddeetan annagaa bixina, qaar kalena Taiwan iyo wuu yidhi inta kalena nagu dartay. Sidii Ilaahay ku ogiyuu sheego. Wallahi ah mucaaradka bal iga warran baa layidhi, u jawaab maa yidhi, meel ay u socdaan dhaqankii ka tageen, beenaalayaal weeyaan. Waa runtii, waxaan guwan wax aan u jawaabi kara maaha buu yidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anu Kulmiye kuma jiro, oo wallaahi la qabiil ma ihi, nin derbi Isaaq wax war jeclaa baan hayda wad garanaysa, oo wallaahi adduun kuma qabo, dowlad uma shaqeeyo, xaaraan bigata, laakiin taburcaad baan ku shaqeeya qarankayga. Waryaa taburcaad, nin dhalinyaro ah oo qarankiisa taburcaad ugu shaqeeyaanahay. War maanta waa in la soo saaraa oo la doortaa ina Kaahin iyo Muuse Bixi. Absolute ha badbaadiyaan qaranka, dalka ha badbaadiyaan, iyagaan ku hadlayna qaranka. Qaranka lama aqoonsan, marka la aqoonsado cidda doontaa dhiibta, absolute. Laakiin maanta ninkan xanfaraya Ciro ee doonaya inuu kasalgareeyo dhaqdhaqaaq kasta oo meel walba aynu insha Allahu tacaala aanu indhaha ku qabanay oo aan sinidhi haddii Alla ku idmaayo beesha caalamka kaga mid noqda, oo dhaqdhaqaaqii ugu badnaa arrimaha dibadda ka samaynay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ka samaysay, inuu kansalgareeyo u doonayo Soomaaliya in hoos keeno ama inuu dagaal rido, waana la soo diray, waan ognay anagu. Absolute waxa weeye haddii Alla ku idmaayo reetolkay Garxajis mid baan leeyahay. Garxajisow, waa la isqabtaa. Cabdiraxmaan qorshaha uu wato waad ogti. Dee qarankan haddaad nacday waxa weeye haddii Alla ku idmaayo, dee awalba cid wax ku qabtay ma jirto, iska baabiina meeshan yarba. Absolute cid wax ku qabtay, cidda lex jeclaaba se ee adiga kaga badan Somaliland ma jirto. Adigaa ugu badan Somaliland dhulkaa degtay, deegaanka degtay, laakiinse dantaadii garamaysid. Alban yaroo qabiil baa lagu tumay dhulul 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 30 sano maana arag gib. War yaa arkay 30 sano haddaa? War dadka dhan kuma fadhiisa, hal shaqsi baa ku fadhiisa dantiisa haddaa ka fushada meesha reerba wax taraa waa may sidee annaga muxuuna taraa mar jeclo wax allaa wuxuu taray ma leh. Xirsi iyo ina Xaashib waa lacag ka gurtay. Haye wallaahi blef gawaadhi ac ku xidhay bay dhaaf jirtay aniga dhif dhif dhiftaxis. Wallahi inaanan shicib aan ka ahaa baa kuniyo. War sharaftiina ha iibsadana, qarankiina ha iibsadana, qarankiina ilaashada. Maanta meel wanaagsan buu maraya ninkaa Muuse la shaqeeya, codka siiya. Aa abtiga u tihiin, ninkaa abtiga u tihiin, codka siiya. Inaad wayga talo, talada qulaan siinayo anigu waan siinayaa oo igu wallaahaya waan siinayaa. War ma garatay? Ilaahay hortii baan ku siinaya inaad qaar anu xisbina kama tirsan. War ma garatay? Madaxweynaha waa madaxweynaha qura ugu sheega badan. Haddii lala shaqeyn lahaa madaxweynaha wax badan buu qaban lahaa, laakiin waa lala dagaalamay ninkan. Xisbiga Wadani baa dagaal adag ku qaaday. Ma been baa maadaryaal yaa wallahi isagaa ku qaaday, bila isagaa ku qaaday. Dalkana ha laga badbaadiyo xisbigan cadowga wata ee cadowga wata, ha laga badbaadiyo dalka. Xisbiga Wadani waa inta beeshii Garxajisna dhooqaysay, sharaftooda dhooqaysay. Xirsi waa Garxajis ba ama xisbiga Garxajis ku hadlaya maha Garxajis absolute waa Habar Jeclo, laakiin waa group yar wey. Waxni wax Garxajis la yidhahdo horta qarankan la wada nacaya maahay, malaayiin Garxajisa qarankooda jecel.
Waxa weeye, laakiin waxaan kuu sheegayaa afxumada horta ha hala reebo. Xisbigaa yar, groupkaa yar ee Soomaali weyn laga xukumo, nabadii nolol qarashka kusoo siiyey Jabuuti, ina Awsiciidna waxaa joojargareeyey ninka la idhaahdo, haddii Alla ku idmaayo, Ismaaciil Cumar Gelle. Xarkahan Somcable ee uu ku shaqeeyo Jabuuti bay ka yimaadaan, dhaqaalihiisa Jabuuti u yahay. Ina Awsiciid waa lagu joojargareeyey inuu xisbiga Wadani duuliyo. Ismaaciil Cumar Gelaa ku qasbay. Ismaaciil Cumar Gelaa xisbigan wata wadaninimo. Haddaa runtuu siiyo Soomaali weyn, runtaa ku sheegeen adeer, kaarkaaga fartaada ha eedi. Isaaqow, fudeedka waa lagu yaqaanaa. Isaaqow, fudeedka waa lagu yaqaanaa. Gacantaas ku bireys, adaas ku bireey gacanta. 1960-kii, 26-kii Juun, Ingiriisku wuxuu naga kari waayay isticmaalka waana dowlad aan dhisi okaadiyo. May, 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 gabadh cadaan kuma dhali karto. Walaaladii Soomaaliyeed baa qabananay. Jareer baan u tagnay, jareer madax jululo ku wada leh oo makhluudiina oo gaalo ah oo aan islaamba shaqo ku lahayn. Waatii Isaaqa xasuuqday. Abaalkeeni bayna maraysa. Innagaa tagnay dee, innagaa doonanay dee. Absolute. Maantana tii baa ku socotaa, wallahi tii baa ku socota. Haddaa Ciro codaysaan, Ciro waa ninka ku leeyahay aidhkii aidhkii ayaa safirley magacaaba ku leeyahay aidhkii dhulka Somaliland see ahaayeen. Bali sheega, diyaaradaha lagu bamgareyn dhish dhish, dadku tarab tarab waa maalinta dagaalka ku qulaalaabaya. Maalinta raggan Muuse Biixi Cabdiya maanta leediin way ku bedelana Ciro aleediin aadar wuu dagaalamayay. Isaguna wuxuu ku leeyahay aydhkii baan haddii Alla ku idmaayo safiirley magacaabuu ku leeyahay. Ilaah baa ku dhaari ka war. War dee caqli ma lihin. War haddaa annaga hamoodaya inaan Muusena soo dirsadane, iskay ayaan qaranka iyo dalka iyo sharaftii Isaaq u ilaalinaya anigu niyo waa waajib ina wada saaran. Share gareeya, share garee maca YouTube-kana waa geliya inaad subscribe dhahan. Inaad arrinta waa arrin muhiim ah. Ragga inaad waxa weeyaan raggan waa faraa laga hayaabaa u malaynayaa. Fikirkii daarudisinka meesha ku jira ha laga hortago si degdeg ah. Kaarkaagan haddaa isku diida adaa eedi doona ama Garxajishaw ama cid kasta waa reer Somaliland dhan ba la hadlay. Aad iyo aad baan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuse codka siiyayena Kaahin isagaa ina badbaadinaya, qarankeena inoo badbaadinaya oo wallaahi ah raggaasaa inoo badbaadinaya insha Allahu tacaala. Madaxweynahana halka fariinta waxaa ku diray, insha Allah waad ku noqonaysaa, waan ku aragnaa dalka iyo dadku waa adiga. Boqor Buur Mudana markuu arkay shacabkii inay ka fara muruxsadeen oo ay update yihiin, ayuu dan baa ku qasabtay inuu dhahdo waxa weye Muuse iyo mar kale shacabkii buu qaban kari waayey. Absolute. War ma garateen? Marka horta waan jeclay, sharaf iyo karaamaya hayaa. Guulaysta, qaranka inoo difaaca, sharaftiina inoo ilaaliya, dalkeena inoo ilaaliya. Wallahi qarankeena waa tegey, cid qaban karta Jabuuti iyo Soomaaliya baan dhulka geliyey oo ka dhaqaalo badan maanta. Dekedeedii wata cirka marasa. Warqa ka faa'iidaysta fursaddan iyo Soomaaliya qaraxya ku socdaan ha ku noqonin. Ciraa ka mas-uula Soomaaliya, ciraa soo loo soo diray Soomaaliya soo dirtay anaa taa huba igu wallahaya iyo Jabuuti baa wadata. Aad iyo aad baan iyo salaamiya. Share gareeya, shaashadana qiraaca. Ilaahay ummadda ha iga qabta haddaan been sheegay, ummadda been u sheegay, Ilahay ha iga qabta ummadda. Wallahi waxaan ka hadlaya waa run. Qaar baa malaa u yaqaanay, qaar fiisyada ku kala kaxsan, waa kuma kala kaxsanay walla iga tahay. Allahu musticiin, Ilaah baan anigu ka cabsadaa. Ha, aad iyo aad baan uga dhalinyaro isku duubnaad bay sheegay. Follow dhaha, share gareeya, linka kitaabta inaad ii kala kiciyo insha Allahu tacaala. Kala kiciya barnaamijka, dad badan gaarsiiya. Halis buu xisbigaasi nagu yahay baa kuri Somaliland way ku tisay ninkaasi noo yimaado Cabdiraxmaan Ciro oo fure baa lagaaga dhigaya haddii Alla ku mida taliyii booliiska. Waxaa lagaaga dhigaya Carre lagaaga dhigaya taliya aaga bari. Wasiirka arrimaha gudaha waxaa lagaaga dhigaya Liibaan Samataris. Wasiirka warfaafinta Baabulaahi. Haddii Alla ku idmaayo, isheeg wasiirka arrimaha dibadda Doolaal. Waxa weeyaan howlo waaweyn baa socda. Wallahi adaa yaabi doonaa. Wasiirka diinta iyo awqaafta baaki, wasiirka diinta iyo awqaafta waxaa lagaaga dhigaya haddii Alla ku idmaayo, waxaa lagaaga dhigaya haddii Alla ku idmaayo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa lagaaga dhigayaa Cadde Gude. Ka dabaala caashiq haddaba adugu aadna way salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.